Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh oo uu wehelinayo isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolku ayaa maanta kormeer ku tegey dhul-daaqsimeedka dariiqada Beerato, halkaasoo ay wasaaradda deegaanku ka wado olole lagu ciribtirayo geedka garawaaga, kaasoo muddo dheer caqabad ku ahaa dhul-daaqsimeedka deegaanka. Howlgalkan lagu dabar jarayay geedkan garawaaga ee dhibaatada ba'an ku haya dhul-daaqsimeedka ayaa la sheegay inuu fursad cusub u abuuray dadka deegaanka, maadaama ay hadda geedka garawaaga u adeegsadaan shidada dhuxusha, halkii ay hore uga isticmaali jireen dhir kale oo manfac leh. Waxaana ugu horreyntii muhiimadda ololahan ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Daadmadheedh, Cabdiqadar Odawaa Xaaji Abubakar, iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka.
Maanta waxaanu joognaa tuulada Beerato oo waa arkaysaan oo daaqeenkeedii garanwaagii qaatay. Waxaa ku jira cagaftii wasaaradda, wasiirka wasaaradda uu soo diray inaannu kaga shaqayno garanwaaga deegaankaas daaqeenkaa qaatay iyo beerihiiba, sida Beeratoo kale, Oodweyne iyo Xaaxiba. Waxa kormeerka iyagan igu wehelinaya oo ila socday oo macnaha noo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Cabdiraxiin. Runtii wasaaraddu mar horena waxbay ka qabatay oo 1000 mitir oo square ah ayay mashruucii halkaasi ay beeran jireen reer Beerato ay u bannaysay. Mashruucaasoo runtii iminka cagaftu ay ku jirto oo loqodo xilligii xilli roobaadkiina waanu gallay. Waxaa kaloo jira in garanwaaga marka la jaro dhibti macnaha loo bedelo dhuxul. Marka runtii dadku waxaad moodaa iminka inay fahmeen garanwaagii waa la jaraya, meesha waa laga saaraya, kadibna dhuxulaystadii ayaa ka dhigaya dhuxul oo iminka deegaanka gobolka Daadmadheedh inta badan waxa weeyaan waxaa laga shidaa waa garanwaaga. Waxaanu la dagaalanay dadkii kale ee deegaanka ama dhirta dabiiciga ee tayada leh ka dhigaya dhuxusha, oo taas iyada xooggaanu saarray aniga guddoomiyaha gobolkuba ma jirto. Waxa weeyaan waxay ku soo hoobanayaan oo dadkii iminka kala calaamatanayaanba goobihii garanwaaga ku yaalleen iyo dhulkii cagaftu ka shaqaynaysay. Wa kaas iminka aad arkaysaan, dhulkaas waa bannaan yahay, waa soo aragteen oo waxa weeyaan dhulkii kale ee lasoo tuuray wixii laga jaray garawaaga oo dhuxul laga dhigayo. Haddaba waxaynu doonaynaa oo runtii ku baraarujinaynaa sida qorshaha wasaaraddu uu yahay in garawaagan dhibtiisa inuu bedelo dheef oo dhuxul ka dhiganno, oo ka dhigno calafkii xoolaha, oo ka dhigno dhisme. Kadib marka noocaa loo ogaadho sida laga faa'iidaysto, wuu ka baxayaa meesha.
Marka hore ilaa muddo sanad ah ayaanu garawaagaa la dagaalamaynay. Dhulkaa ay kabadu ay qaban doonto qorigii margaanu garaacaynay, marna xididkaanu saaraynay. Annagoo muddo sanadkaale waxba waanu ka qaban kari weyno, iyadoo aanu tabcaan la nahay, tabcaan la nahay, tabcaan nahay, ee Ilaahay khayra siiye. Dowladda iyadaanu ku ammaanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo diray, wasaaraddaa noo soo dirtay, cagaf bay noo soo dirtay. Wixii aanu sanadka dhan waday, sanadkaale waxaanu garaacaynay, wax muddo yar bay noogu bannaysay. Farquni fool ma noqdo. Marka aad wax la timaadna ayaad wax lagu qabtaa. Markaa dowladda aad iyo aad baanu wasaaradda u ammaanaynaa, baanu arrintaa waanu ku gawaabinaynaa, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa wanaagga ay noo sameeyeen, ixsaanka ay noo sameeyeen, sida ay maaragtay noola dagaalameen, ay dagaalkaa ay nagula jiraan ee jihaada dabalka guddoomiyaha Daadmadheedh. Maxaa aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baan ugu ammaanay arrintaas. Subxaana Ilaahay waa ku guuleeyey, Ilaahay waa nagu guuleeyey, Ilaahay waa noo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Cabdiraxiin Maxamed Axmed, ayaa uga mahad celiyey wasaaradda dadaalka ay ku bixinayso hagaajinta deegaanka, isagoona xusay inay tallaabadani qayb ka tahay qorshaha dib u soo nooleynta deegaanka iyo dhul-daaqsimeedka si loo xoojiyo nolosha xoolo-dhaqatada iyo ta deegaanka guud ahaanba.
Waxaanu maanta halkan safar shaqaa ugu nimi, aanu kormeer ku ahayn shaqaalkan ka socotay oo ay waday wasaaradda deegaanka iyo cimilada, oo runtii halkan shaqo ballaadhan oo ah in ay kula dagaalamayso, ay kana shaqaynayso geedka garawaaga, kaasoo dhibaato badan ku haya bulshada beeraleyda iyo xoolodhaqatadaaba. Runtii garawaagaasu wuxuu ku cadow ku yahay beeraha iyo deegaanka, oo runtii uu dhibaato weyn ku hayo oo kana qaadanaya bulshadiiba dhulkii ay wax ku beeran jireen ee daaqan iyo dhulkii daaqanka ahaaba. Runtii taasaa maanta halkan shaqadiisu ka socotaa, in garawaaga laga banneeyo oo laga jaro. Runtiina ka bulshada iyo deegaankana waxaanu iyagana aanu ka codsanaynaa, aanu ku wacyigelinaynaa in geedkan yahay geed aafa ah oo dhulka iyo deegaankaba ku ah dhibaato, kaasoo u baahan in layska kaashado oo laga wada shaqeeyo si uu u soo noqdo dhulka nabaadkiisii iyo daaqsinkiisii iyo dhulkii ay ka manaafacsan jireen ay wax ku beeran jireenba siduu u soo noqdo in laga wada shaqeeyo.
Oo runtii sidaynu ognahay, geedkani markuu la gooyo kuma tago cagaf lagu jaray, ee wuxuu ku tagaa markuu geedku kaa go'o, cagafta kaa goyso, in gacanta loola tago oo runtii la qori saaro oo la gaadho ilaa xididkiisa, maadaama uu yahay dhirta dib u soo baxda ee aan ku dhammaan jaristaan. Waxaan ka u sheegayaa bulshada sida runtii deegaanada dhulka beeraha ku yaalla ee cagaftana ka shaqaynayso inay iyaguna ka shaqeeyaan marka cagaftu jarto inay saaraan qoriga oo qori saaraan si uu dhulku aan ugu soo noqon garawaagaasu. Runtii waxaanu ka wada shaqayn doonaa ka dawlad ahaan iyo ka shacab ahaanba inaynu deegaanka aynu ka dhigno deegaanka siduu ahaan jiray kusoo celinno. Taasaana ka go'an ka wasaarad ahaan, oo Cabdikhayr runtii aan aad ugu ammaanayo shaqadaa siduu isaga xil saarayo, siduu uga shaqaynayaba, inaynu ka wada shaqayno ka shacab ahaan iyo ka bulsho ahaanba si inaynu deegaanka aynugu soo celinno siduu ahaan jiray, aynu ka wada shaqayno. Runtii taasaan kormeerkeedu maanta halkan aan ugu nimi inaanu ku soo kormeerno.
Si walba ha ahaatee, waxaa la filayaa inay ololahani ay sii socdaan, isla markaasna waxaa la rajaynayaa inuu dhul-daaqsimeedku dib u heli doono bilicdii iyo wax soo saarkii dabiiciga ahaa. Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.